Anigu diyaar u ahay inaanan xaalad ama arrin sharci darro ah, wax kasta hadday tegayso, qiimo kasta hadday tegayso, inaanan sina u aqbalin.
Waxaynu wada ogsoonnahay in dhammaan ay ku farxeen cadowgii Somaliland. Waxaynu wada ogsoonnahay in dhammaan ay ku farxeen cadowgii Somaliland qadiyaddaa maanta dhallinyaradaa gadooday ee hubka qaadatay ee gashay buurta Gacanlibaax. Maanta halkan waxaan usoo istaagnay waa inaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland u caddayno inaan nabadgelyada maanta arrintaa buurta Gacanlibaax inaan kow ka noqonno, erga ka noqonno, erga islaameed ka noqonno, u kacno. Waxaanu u sheegaynaa oo marka ugu horraysaanu caddaynaynaa, ragga maanta halkaa buurta Gacanlibaax gala waa raggayagii, waa inamadayadii aanu yacnihii salaadiintii odayaasha u ahayd ee ehelkayaga ahaa ee qaraabadayada ahaa, oo weliba badidooda aanu ku xasuusanayno raggii markii aan u fadhinay shirkii nabaddii Burco, raggii nala shaqaynayey ee nabadda guntayey ee gacmahayaga ahaa oo mujaahidiino badan weeyaan. Sidaa la ashligeed maanta waxaanu aad iyo aad uga xunnahay xukuumadda Somaliland oo aan caqli ku darin oo ciidan geysay meeshii buurtii, ciidan geysay halkii caqli laga geli lahaa, halkii looga yeeri lahaa odayaasha, waxgaradka, golayaasha ee la odhan lahaa maxaa ay arrintan ku dhacday, ee la xallin lahaa khilaafkaa keenay gadoodka, ayaaba waxaa la geeyey ciidamo tiradoodu dhan tahay 200 oo RRU yahay. 29-kii bisha aynu ku jirno, bishan 29-kii bisha, ha maalintii Sabtidii 7-dii barkii subaxnimo, aniga iyo waftan salaadiinan hogaaminaya waxa aanu la kulannay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed baan la kulannay. Waxaanu ula tagnay kow, qodobka koowaad, inaan arrintii soo tafaxaydanay anagoo ka wakiila salaadiintii Somaliland oo dhan, oo dhan tiradoodu dhan tahay 21 suldaan. Intii aanu ku tagnayna markaa ilaa 8 xubnood baanu ahayn. Waxay fadhiyeen oo noo fadhiyeen guriga ugaaska Axmed Cali Mahdi. Waxaanu ka soo doonnay marka mureedkanu leh wuxuu ahaa qodobka koowaad, xukuumaddu inay ka soo saarto ciidamada maanta dhalinyarada gadooday ee khilaafka Somaliland ka taagan uu taabtay ee buurta fuulay, in ay kasoo dib u soo celiyaan oo gurigooda lagu soo celiyo ciidamada RRU, sababtoo ah si aan anagu u gacan bannaanaano oo aan u tagno inamadayadii ula soo xaajoonno. Umaanaan tala waayin, umaan taag waayin, yacnihii maadaama arrintu arrin dhaqan ay tahay oo dhaqankuna uu ka shaqeeyo walaalaynta, isku jiidka, nabadda iyo adkaynta nabadgelyada, midnimada shacbiga.
Noo saar subscribe. Ilaahay khayr ha ku siiyo, wax degdega aad ku faraxda Ilaahay ha ku siiyo. Kusoo beer gudbinta wararka. Ana warar degdego hadda soo dhacay ayaan kaa dabageenaya. Warkii horeba waa la isla soo dhaafay. Cartanay Camuud la iska qaad ceelkii reer Dalale, adiguba caqlaad leedahay, carar maxaa dhaama? Garxaashi soo duulaan ka dhana ku qaaday Hargeysa, itu soo itaabsii. Wadaga arka dagaalka Garxajis u qaaday, hubka uu isu soo ururiyey. Yaa yidhi Garxajis hub ma haysto? Waxaanu dhashiika ah waa maxay? Waxaanu waxa weeyaan istaba yaacaya waa maxay? Oo adiga arkaya gawaadhidii waaraadada ahaa oo waxa weeya lagu xardhay tuutihii ciidanka. Oo adiga halkaa ku arkaya Garxajis oo waxa weeyaan tallaabo ka dhana qaadaya. Xageebaa loo hayaamayaa haddaba? Deegaanka Hargeysa waxa ku teesan oo waxa weeye dhinac walba ka soo fadhiya guutooyin kala duwan oo Garxajisa. Waxaad halkaa ku arkaysaa gawaadhida iyo ciidanka Garxajis oo adiga arkaya waxa halkaa gaadhe. Waxa maqan baa ka daran. Tan waa guuto keliya oo waxa weeyaan deegaanada waxa weeyaan Geni ee iyaga hoos yimaada Hargeysa waxa weliba ku soo ruqaansanaya weeyaan.
Aan kaa dabageey ee ciidamo laga soo diray Goosha Cadde ayaa ku soo qulqulaya Berbera. Haddadaasay soo galeen. Waa dhowr iyo 40 gaadhi oo gawaadhidii Goosha Cadde loo raray ah ayaa dib loo soo celiyey si ay uga qayb qaataan ama ay u difaacaan waxa weye Garxajiska dagaalka soo qaaday.
Waxyaabuu idiin sheega waa wax rasmiya, wax beena ma sheego. Waxaan hayaa, adeer, waa sabiib, qorigiina waa kaas, waan iska haysanaa. Adeer, waxaan kuu sheegayaa inamadii raayadaan uu sheegayna waa anigii dee doctoorkii idin tusay, raggii Muuse Cabdalle, raggii dhiigga shubaya, waa anigii idin tusay Muuse Cabdalle dabka ahaa ee dhaladka ahaa, waa anigii shalay xalay toole idin tusay doctoorka, waan idin tusaan u malaynayaa. Xalay rag badan baa leefka ka daawanayey. Kolkii leefkaa soo geliyey isagoo sidaa ciidamada, adeer, irbadaa ula dhacaya, waa anigii soo geliyey. Waxaa idiin sheegayaa taa, adeer, markay are halkaa ka cirada leh ee asaasaqay ciro baaqatay baa la yidhaha. Nimankaa dee halkaa meesha galay iyo ilnamada labada inan ee yaryar ay kaxaysteen, adeer, waa la soo qabanaya. Waxa ma sheegaya raggii, adeer, dhiigga u shubay, adeer, Garxaj, raggii dhiigga shubay, Muuse Cabdalle raggii dhiigga shubay waa badan yihiin, adeer. Kuwii, adeer, maca diyaaradaha kaxeeyey, bambasama kaxeeyey baa jira. Waxaan idinku idhahdaa waa rasmi. Waxaan ku idhi, adeer, kuwii kalaanu soo dhaweynayna, adeer, marka hore u wata naga raacay baan soo dhaweynaynaa, maalin walbaanu dee tusnaa iyagoo.
War kalena waan kuu hayaa. Ciro oo sheegay u quusgooyey Muuse Biixi oo sheegay wax kasta hadday igu qaadanayso anigu waxa weeyaan yeeli maayo, wax kasta hadday dhacayaan hal maalin ku darsan maayo buuri. Hal maalin Muuse Biixi hal maalin ku darsan maayo doorashada dalka. Adigu maxaad ka leedahay, daawade? Ninkii Muuse Biixi ma biyaa ku galay madaxtooyadii? Madaxtooyadii mas baa soo galay Muuse Biixo, way iskaga carar ayay dadku leeyihiin. Waa adiga halkaa ku arka siday wax u socdaan. Somaliland oo dhiiqa lagu hadla sii gelaysa, Garxaashi soo gadooday, waxa weeyaan waa libaax soconaya. Aarka Garxajis haddaad maqasho, waa adiga halkaa ku arka. Horta runtii Ciro kama hayno isaga oo yidhi waargala dagaalka. Ciro kama hayno afkiisa isaga oo yidhi waar difaaca dadkiina iyo duulaanka, waxa weye dulmiga laynagu hayo, balse arrimo siyaasadaysan waxa weeye oo Foreen baa hogaaminaya xoogaga Garxajis, oo Foreen oo ka mid ahaa shabhadihii hore ee la soo dagaalamay madaxweynihii hore ee Siyaad Barre. Wuxuu ahaa nin ka soo qayb qaatay dagaalo kala duwan. Oo Foreen haddaad aragto waa ninka dhamacda iyo holaca ka dhex shidaya deegaanada Hargeysa. Aan kaa dabageeyo, gawaa ciidan ka soo galay Hargeysa ayaa loo daabulayaa inay ka qayb qaataan dagaalka uu Garxajis ku soo qaaday Somaliland. Waar Muuse Biixi maxaa, sidee bay xaaladda ku noqotay? Ninkii Muuse Biixi ahaa Garxajis baa dagaal ku soo qaaday, meel walba waa lasaga soo hayaamaya, ilaa kii Hawd joogay iyo ilaa iyo kii waxa weye Somaliland dabadeeda joogay. Wuxuu leeyahay waxaan ka qayb qaadanaya dal iyo dabadba. Garxajis markan wuu isu habar wacday. Ninkii Garxajis ahaa wuu dhaqaaqay, balse talow doorashada ma u qaban doonaa Muuse Biixi oo waxa weeye dagaalkan lasoo qaaday? Oo adiga arkaya halkaa siday wax noqon doonaan garan mayno. Somaliland dagaala ka dhici maayaan. Ciidanka Somaliland baa sheegay oo shirar sharaa'idoo kala duwan qabtay inaanu qashar ka dhici doonin oo la badbaadinayo qarannimada Somaliland. Alla qaranka, qaranka ha la badbaadiyo. Oo adiga halkaa ku arka. Aan kaa dabageeyo war kale oo la yaab leh. Laascaanood ama aan idhaahno how nimankii Daarood ee isu soo urursaday ee Somaliland duulaanka ku soo qaaday, iyagu waa kuwa goostay oo way socdeen. Khaatumo way socotay. Ciidan baa xalay ka soo goostay, dhowr iyo 50 nina oo qoryahoodii hubkooda wata ayaa u soo galay, oo waxa weye si qurux badan loogu soo dhoweeyey deegaano hoos yimaada waxa weeyaan dhulka Sool iyo Sanaag. Xalay bay soo goosteen nimankaas, waana war saxa, iyagoo halkaa lagu soo dhoweeyey oo si qurux badan loo qaabilay. Ninkii Cirana wuxuu taagan yahay hadday wax kasta ninkan sharci buu haystaa bay dadku leeyihiin. Dadka kale reer Somaliland baale ninkan sharci buu haystaayo, hadday isku xumaato diyaaradda horeysu fuulaya oo reerkiisabuu qabanaya. Waxay leeyihiin annaga nin sharci leh waxa weeyaan dalka inuu burburiyo ma rabo. Reer Somaliland oo dhan waxay aaminsan yihiin in dalkooda aanu waxba ka dhici doonin, balse Garxajis sidee bay xaaladdu ku tahay? Nimankii Garxajis ahaa culamo iyo cuqaal way tashadeen, shirar sharaa'idoo kala duwan baa la qabsaday.
Waxaa laga tashaday aayahooda, maaha aayaha Somaliland, aayaha Garxajis baa laga tashaday. Aayaha markii laga tashaday waxay soo baxday in Muuse Biixi muddo dheer lasoo daba wareegay oo meel kasta lagala soo wareegay oo xadh kasta uu soo jaray Garxajis. Ugu dambeyn Garxajis waxay isugu soo ururtay inuu qori caaradii wax ku cuno ku goosto. Wuxuu yidhi annaga Somaliland ama Hargeysiya Burco ama Berbere iyo Boorame marbay taayir la gubay gebigeeduba ahayd abti. Maantana waa adiga arka siday u dhalaarayso, ama taayir ololay ha noqoto sanadkanna ama waxa weeye dhiiqa lagu hala gasho. Annagu doorashadayada xilligii loogu talagalay hadday nala dhaafto, bartamaha Hargeysaanu ka bilaabayna dhashiga oo halkaasi ka dhacaysaa wiifto, oo Burcay ka bilaamaysaa oo Berberay ka bilaamaysaa. Balse Muuse Biixi ayuunbay ku xidhan tahay inuu doorashada sidii loogu talagalay ee sharciga ahayd u qabto. Labadii sanana Muuse way ka soo dhammaadeen. Waar nimankii Garxajis Muuse waxay leeyihiin, Muusow maxaa biligyiri, maxaa kuu hilaacay? Doorashada xilligeedii haddaad ku qaban weydo, waxa weeyaan annagu waa naqaanaa sidaan wax odhanayno. Balse Muuse Biixina ciidamadiibu dib soo wada celiyey Goosha Cadda ku sugnaa badidooda. Rag badan buu soo celiyey ciidamada koofiyada casta ka mid ahaa oo soo galay Hargeysa. Dhowr iyo 30 gaadhi ayaa goor dhoweyd oo maqribkii ah soo galay Hargeysa. Dagaalkii dhacay ee waxa weeye Gini ka dhacay ee deegaanka Sheekh ka dhacay waxaa gacanta ku haya nimankii Garxajis. Waxaa la helay muuqaalo aan la baahin karin iyo niman macawisley oo dhowr boqol ah oo waxa weeyaan qulqulaya deegaanada iyo buuraha Golis ayaa la soo helay. Waa la hayaa muuqaalada iyo waxa weeyaan sawirada laga soo qaaday nimankaas. Waxaan leenahay Ilaahay khayr ha ka dhigo.